Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhda tahay 3da bisha labaad 2026, waxaan rabaa ugu horreyn inaan bogaadiyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan meelmarinta dastuurka. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed dadaalka joogtada ah ee ay ku bixinayaan in dalkeenna uu yeeshto dastuur rasmi ah, islamarkaana laga baxo dastuurkii kumeel gaarka ahayd. Runtii waxaad la socotaan dalkeenna muddo dheer inuu kasoo kabanayay arrimaha dowlad la'aanta ah ee ka taagan. Step step ayaan usoo kabanaynay. Maanta waxaan joognaa in gobolka Banaadir ay dadka safaf dhaadheer u galaano in qofka masiirkooda ay ku aaminayaan ay doortaan. Waxaan rabaa anigoo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed inaan bogaadiyo dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dan qaran ay ku dooneyso in sharci rasmi ah ama dastuur rasmi ah uu dalkeena yeeshto. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalada joogtada ah ee qarankeena uu ku xaqiijinayo guulihii dowladnimeed. Runtii maalinta Arbacada ah ee birita ah ee 4ta bisha labaad 2026 ah waxa ay noqon doontaa maalin weyn. Waxay noqon doontaa maalin jiilka ani ila mid ah ay ku hanaaqaan in ay leeyihiin sharci iyo dastuur rasmi ah, isla markaana ay yeeshtaan dowladnimo dhammaystiran. Haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo shaqeysay horumarinta dadaalada amniga, horumarinta dadaalada ka qaadista cunaqabataynta, horumarinta dadaalada deyn cafinta, maanta waxa aan joognaa in dalkeenna uu yeeshto dastuur rasmi ah. Golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee labada gole ee dowladda Soomaaliyana ay berito gaaraan go'aankii mustaqbalkeenna uu ku hagaagi lahaa. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in dadaaladaas joogtada ah ee qaranka Soomaaliyeed uu ugu soo celinayo dowladnimadiisa inay tahay mid haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku garab taagannahay, aan ugu mahadcelinayno, aanan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Waxaad la socotaan waddankan 75% waa dhalinyaro. Sidaasi darteed madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxa uu dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga uu u gelinaya waxay tahay in dadka annagoo kale ah ee dhalinyarada ah ee 75%-ta ah amaba ka badanka ah inaysan badaha ku dhimanin, inaysan amni darro u dhimanin, inaysan macno darro kale dalkooda dhexdiisa ugu dhimanin.